Isdhiibi mayno, deegaanka yaga iyo dalka yagana naloogu talin maayo, khasabna naloogu talin maayo.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, oo si adag u sheegay inay isku diyaariyeen dagaalka ka dhanka ah beesha Isaaq. Waxa uu sheegay dagaalkan inuu ka dhexeeyo beesha Isaaq iyo sidoo kale beesha Dhulbahante, islamarkaana beeshaasi ay kusoo duushay deegaanada beesha Dhulbahante, la duqeynayo islamarkaana la leynayo dadka rayidka ah ee beeshaasi. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inay qaadi doonaan tallaabo walba oo ay iskaga difaacayaan beesha Isaaq. Waxaa sidoo kale garaadku uu sheegay in magaalada madaafiic lagu garaacayo, madaafiicdaasna ay ridayaan odayaasha Isaaq ee ku sugan Oog, nabadgelyadana sheegay inay u socdaan wiilashooda. Waxaa dagaalka uu u muuqday maanta mid baaxad leh, waxaana lagu jabiyey ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa halkaas lagu dilay wiil uu adeer toosa u yahay suldaanka guud ee beesha Isaaq oo hadda ku sugan Oog. Wiilkan ayaa la sheegay inuu ahaa darawalka gaarka ah ee suldaanka guud ee beesha Isaaq, balse maalmihii dambe uu qeyb ka ahaa dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wiilkan waxaa la sheegay in meydkiisa ay gacanta ku dhigeen ciidamada dadka deegaanka ee SSC, islamarkaana ay si toos ah ugu guuldaraysteen ciidamada beesha Isaaq in meydkiisa ay qaataan. Wiilkan ayaa waxaa si toosa loo rumaysan yahay in dagaalka uu u soo diray islamarkaana uu soo amray suldaanka guud ee beesha Isaaq, oo ah ninka hadda hogaaminaya salaadiinta iyo odayaasha la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Oog. Waxaana la isweydiinayaa sababta iyadoo geerida suldaanka beesha Isaaq wiilkiisa la soo wariyey, islamarkaana uu isagu u doonayo in uu nabadeyn iyo wadahadal la yeesho garaadada iyo dhaqanka beesha Isaaq, taas oo u muuqata inaysan marnaba socon karin. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay wax la yaab leh inay samaynayaan odayaasha beesha Isaaq, isaga oo isweydiiyey sida ay u suurageli karto in iyada oo wiilashoodu ay dagaal ku jiraan oo ay weerarayaan dhankaas iyo dhaqanka iyo sidoo kale magaalooyinka beesha Dhulbahante, caruurtoodu ay ku dhimanayaan, oo Maxamed Kaahin dad kaga dhinteen, ilaala kaga dhimatay, Siciid Sulub wax ku gaareen, sidoo kale Ina Kaahin ninka lagu magacaabo Nuux Taani laba ilaalaa kaga dhimatay, wiilka Muuse Biixi gaarigiisii ku gubtay, wiilkii suldaankuna uu ku dhintay, ay u doonayaan in haddana wada hadal ay ka sameeyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay haddii wada hadalka iyo nabadda ay doonayaan ay tahay midda ah wiilkaygu ha ku duqeeyo oo dhafoorka xabadaha kaa saaro, anna nabad baan kaala hadlayaa. Garaadku waxa uu sheegay in nabaddaas uu god dheer ku riday, islamarkaana aan laga soo bixin doonin, ayna dayaar iyaguna u noqdaan in dagaalka ay qeyb ka noqdaan. Waxa uuna sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay haddii dhaqanka ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee beesha Dhulbahante ay wax soo gaaraan, madaafiicda ciidamada Somalilandna ay saameeyaan, in ay saameyn doonto dhaqanka iyo odayaasha ku sugan dhankaas iyo Og, taas oo xaaladda kasii dari doonta. Garaadku waxa uu sidoo kale sheegay waxa ay odayaashan ku macnayn karaan in mas-uuliyiinta ugu waaweyn Somaliland caruurtooda iyo ilaaladooda iyo xitaa suldaanka nabadda u socda wiilkiisu inuu ku geeriyoodo duleedka magaalada Laascaanood, isaga oo duulaan ku ah dadka magaalada, islamarkaana baabi'inaya, laynaya, madaafiic ku garaacaya oo go'doominaya, taasoo uu sheegay in weligeed taariikhda aan laga soo warin, islamarkaana aysan ahayn mid dhici karta. Garaadku waxa uu sidoo kale sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay inta badan usoo direen fariimo ah in la wada hadlo oo nabad lagu wada noolaado. Waxuuna sheegay in fariimahaasi ay yihiin kuwo wanaagsan marka afka laga dhahayo, balse aysan u muuqan bulshada Soomaaliyeed in ay diyaar u tahay in wada hadal iyo wanaag wax lagu dhammeeyo, taasoo uu ku sheegay mid aan hadda suuragal ahayn marka la fiiriyo gobollada iyo sidoo kale goobaha ay dagaalku ka socdaan. Garaadku waxa uu sheegay in looga baahnaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan in ay si cad u caddeeyaan mowqifkooda, islamarkaana ay farta ku fiiqaan cidda gardaran oo ay u sheegaan in gardaradooda ay ka joogaan. Waxay sidoo kale meesha ka saareen wax walba oo dhibaato ku ah dadka deegaanka, islamarkaana meesha dhibaatada sii horin kara in meesha laga saaro. Arrinta ugu weyn ee arrin meesha ka saari kartana waa in gebi ahaanba ciidamada maamulka Somaliland lagu celiyo deegaanada beesha Isaaq. Odayaasha beesha Isaaq ee ku sugan Og ayaa hadda waxay la kulmayaan bahdilkii ugu weynaa, waxayna muddo ku sugan yihiin tuulada lagu magacaabo Og, halkaas oo aan lahayn imkaaniyaadka iyo asaasiyaadka kala duwan ee.
Ee nolosha loogu talagalay. Waxay doonayeen islamarkaana ay door bidayeen inay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ah magaalo weyn, islamarkaana ay markaas dalbadaan in ciidamada Somaliland ay xabadda joojiyaan oo magaaladaas si caadiya ay ugu noolaadaan. Balse hadda waxay ku sugan yihiin baadiye cidlo ah. Muuse Biixi Cabdi kuma laaban karaan oo Muuse Biixi ma ogola iyaga oo aan nabad iyo war ka keenin beesha Dhulbahante inay ku laabtaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kalena magaalada Laascaanood uma dhaqaaqi karaan oo dadkeedu ma rabaan, dagaal ayaana ka socda magaalada. Laba daran mid dooro ayaa haysata odayaasha oo waxay hadda ku dhiban yihiin tuulada lagu magacaabo Og oo ah meel biyaha iyo sidoo kale korontaduba ay ku yar tahay, sidoo kalena aan haysan asaasiyaadka kala duwan ee nolosha oo ah tuulo cidlo ah. Waana midda sababtay in ay si toosa dhaqanka beesha Isaaq uga soo calaacalaan dhankaas iyo Og, islamarkaana ay ka dalbadaan garaadada iyo dhaqanka beesha Dhulbahante in wax laga qabto xaaladda guud ee ay wajahayaan. Odayaasha dhaqanka beesha Isaaq ayaa u muuqda in tillaabo walba oo xukuumadda Biixi ay u baahato ay qaadayaan. Wararka la helayo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu si toos ah isha ugu hayo dhinacyada xisbiyada mucaaradka ah iyo beesha Garxajis tillaabooyinka ay qaadayaan. Muuse Biixi ayaana la sheegay in uu ciidamo ku diyaarsaday magaalada Hargeysa, islamarkaana uu doonaya in tallaabo cad uu ka qaado odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Faysal Cali Waraabe oo ah waa gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaa waxa uu si toosa u dalbaday in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu iscasilo, isagoo sheegay in dhibaato weyn uu deegaanka ka abuuray, dadkuna ay isdhibsadeen. Waxauna taas ku sheegay inay tahay midda meesha ka saaraysa caqabad walba oo imaan lahayd iyo sidoo kale wax walba oo lagu xalin lahaa dhibaatada taagan. Balse ninka ku magacaaban wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland ayaa u jawaabay Faysal Cali Waraabe, waxauna sheegay in Faysal Cali Waraabe uu qeyb ka yahay kooxaha ishuwan ee ka diriraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ma ahan maamulka Muuse Biixi markii ugu horreysay ee argagixiso ugu yeero siyaasiyiinta beesha Garxajis. Kol hore Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga mucaaradka ah Wadani ayuu ugu yeeray inuu yahay nin argagixiso ah oo koonfurta Soomaaliya ka keensaday dagaalamayaal argagixiso ah oo dhibaato ka sameynaya magaalada Hargeysa. Arrinta ugu weyn ee caqabadda iyo dhibaatada abuurtay marka la fiiriyo gudaha deegaanada Somaliland waxay tahay in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu yahay siyaasi mucangega oo aan ogolayn in la wada hadlo islamarkaana laga wada fariisto xaaladda taagan. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu noqday siyaasiga sida rasmiga usoo afjaray macangegnimada Muuse Biixi Cabdi. Garaadka ayaana tusay waxa uu yahay dagaal iyo iska caabin. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda maalmihii lasoo dhaafay uusan hadalkiisa iyo kulamadiisu badnayn. Waxaa lasoo warinayaa in xaaladiisa caafimaad ay tahay allow sahal, meeshana laga saari karo wax walba oo uu wajahayo. Waxa uu iska fogeeyey dhinacyadii u dhowaa oo ku eedeeyey in taladooda uu eersaday. Adna Aadan, haweeneyda lagu magacaabo oo la taliyo sare u ahayd, ayaa la sheegay inay shaqagab noqotay, islamarkaana Muuse Biixi albaabada uu ka xirtay. Xubno kale ayaa sidoo kale jira oo iyana albaabada uu ka xirtay uuna go'aan adag ka qaatay. Warqabad TV waxau idiin soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeya ee deegaanka iyo guusha SSC iyo dadka deegaanka ee xaqudirirka ah.